Muuqaalkeenna iyo garaadkeenna wuxuuna tusayaa Guuleedoo caatoobay oo baaba'ay oo jeex ka joogin oo quruxdiisii iyo dheehiisii tegay oo meesha fadhiyo. In la waayay waa isla wada ognahay oo aan waayahan la haynin. Sharcigii inuu helay ayaan hore la ii sheegay. Sharcigiisi wuu helay Guuleed. Guuleed marka waxaan leenahay, xaaladihii hore ee kusoo jeexjeexay waa duruuf iyo sharci la'aan iyo shaqo la'aan. Qofka bini-aadankaa wuu istareysi karaa, wuu isla hadli karaa, wuu isku buuqi karaa. Niyahow, soo noqon leenahay. Haddii xaaladihii hore ku jeexjeexay ay kula tageen, soo laabo. Muuqaalka maanta aan arkaynay inaa caatooday, inaad Guuleed taha un kor laga garanaayo, laakiin aada Guuleedkii aan naqaana aada ahayn aan arkaynay. Marka kuma judge garayn karno, waxaasu isticmaalaa ma dhihi karno. Heesta lagugu kor duubay, dadka le dadkii kusoo duubaya waxay dadka tusaayeen inaa qof nolosha ka dhacay noqotay, taasaana la tusaayay. Laakiin still kuma judge garaynayno. Nin qurux badan, cod macaan, gabdhaha dhan crushkooda ah ahayd. Guuleed kor isu soo qaadan leena. Guuleed la caawiyo, ha soo muuqdo. Fanaanu ahaa, muuqdo, fanaanu ahaa, la jecel yahay, qurux badan, very handsome ah. Walaalkay aan jeclaha waa ani Guuleed. Guuleed, haddii yara aad boodbooday, soo laabo. Nin dhallinyaraha tahay, come back, come back, waaliya soo sameey. Still kuma judge garaynayno. Aniga waa dhahaa, fanaaniinta la waayey laba meel lay ku maqan yihiin: ama masaajidkay jiraan ama beerta. Masaajidka qofkii aado wuu qurux badnaadaa, asagoo qurux badnaana muddo ka bacdi la arkaa. Qofka beerta aadana asagoo fool xumaaday oo dheehi ka tegay oo caatoobay oo hoog iyo ba' ku dhacaa la arkaa. Dadku waxay hadda judge garaynayaan, ay kugu judge garaynayaan hees cirka cirka la yidhaahdo lagugu kor duubay. Muuqaalkaaguna muuqaalkii Guuleeda naqaanama ahayn. Walaalow, inta aan kaa maqlay, sharcigaagii waad heshay. Qofku markuu sharci la'aan yahay, xaaladaha jeexjeexaayo maanta oo dhan qof biilaayo oo kor taagan oo ka fikiraayo ma jiro. Meeshan qurbaa la dhahaa, dadku wax badan isma dheera, qofna qof ma aragtay wax gaara ma tari karo. Waxa lagu wada siman yahay waa sharcigaa qofku u haysto iyo inuu ma aragtay qof dadkii lamida uu yahay oo aad sharci iyo nolol iyo waxaad ku dhaqdhaqaaqda aa haysato. Hadda sida la ii sheegay ayaan dhexdaasa inaad sharciga heshayaa la ii sheegay. Walaalow, sharciga haddaa heshay, soo laabo, come back, Guuleedkaaga ku soo noqo. Land of opportunity aad joogtaa. Caawima haddaa u baahan tahay, dadka ehelka ah ee kuu dhow ee kula joogo waxaan xusuusinaynaa Guuleed inaa waxay u qaban kartaan u qabataan si uu Guuleedkiisa ugu soo laabto. Halkaas Guuleeda uga baxaya. Waxaa kuu soo haray Qamar Suugaani. Qamar Suugaani sanadkii laba maraad noo soo oydaa. Mar waa la dila iyadoo la dhahaayo, marba si marba xaalad. Qamarow, ninka ragga ah asagaa meel iska soo saari kara. Qof kastaba, rag iyo dumarba, qofka bini-aadanka ah asagaa meel iska soo saari karo. Hibo iyo fan iyo cod iyo qurux aadan waxba ku dheefayninna khasaaro waayo. Codkaaga iyo hibadaada inaad laxamadii adduunka samaysaad noo sheegtaa daaye. Ninka ugu laxamada badan inaad taha noo sheegtay, fanaan inaad taha noo sheegtay, laakiin tolkayaa gabayaa dhahday. Tol cid oo wax tara ma laha. Tolku waxay ku rabaan markaad qurux badan tahay. Tolku waxay wax ku taraayaan oy kugu faanayaan. Soomaaliyaaba dhaqankoodaaba saas, bini-aadanka dhanna waa iska noocaas. Marka aa wax tahay aa wax lagugu daraa, lagu sii qurxiyaa, lagu tabantaabiyaa, markaas qof lagu faani karaa tahay. Laakiin tolka iyo macaal Soomaali weyn waxay ku qiimeynayaan markaa tahay qof toosan oo asagu wax istaray oo kuleetigu u taagan yahay oo xurmoolo oo isxurmeeyey, naftiisa xushmeeyey. Markaa tahay dadku way ku respect garaynayaan. Haystayna ugu dartaa Soomaali. Soomaali kan quraacda haystay qadada ugu dartaa, waaba dhaqankoodaba. Kuleetiga kor u taago. Waxa kaa qaldan nin weynaataa oo is ogtahay, iska toosi. Sheekadan emotionalka kaa dhigayso.
Kora uga baxeeno. Maalin hore Xamaraan kugu ogaa, saree Xamar adoo qaadaya arkaya, adoo shidana arkaya. Ooyinta maxaa keenay? Hore u socono. Horay u soco, naftaada qiimeey, fankaagu ha kuu shaqeeyo. Nimanka Soomaalida fankooda soo kii fankooda ku meelmari jiray. Ninku markuu fanaan noqdo, soo kii boorka iska qaadi jirayo. Xaliimaaba gadan jirtaba, soo tii la gadan jiray nimanka. Xaliima naftirkeeda waa ilbaxdayo. Nin nolosha ka dhaco, cirka ku jiro oo soo emotional ah, indhihii guduudan yihiin oo balaayo ka dhargay, media soo fadhiya, Xaliima ma jeclaa hayso. Xaliima waa ilbaxday. Xaliimo awalba ayagaa wax idin taraayay, ayagaa dad idinka dhigaayay. Mid kasta soo Afrika ku gaajoysano, xaaladuhu jeexjeexeen oo kala kala jeejeedo, ilkuhu dhaadheer yihiin, intay soo jajaftaan oo fiisa u xareeyaan oo dibadda keensadaan ay ninka dhigahayeen. Laakiin waa nin creditkiisu fiican yahay, aana noloshiisa la arkin isagoo meel xun taagan, noloshiisa aan la arkin isagoo balood ku dhex jiro, noloshiisa la arkin isagoo emotional oo meel ka oynayo. Xaliima markaas mikrofoonkaasoo kugu jeclaanaya. Marka Qamar Suugaani, waxaan ku leenahay, brother, hibada ha kuu shaqaysano, hibadaada ku shaqayso. Hiboolaa tahay, fanaan la jecel yahaa tahay, laakiin saan no. Sidaan maya. Xaliimooyinka awalba idin jafjafanayo, dibadda inta kasoo taga dhahaya fanaanan soo guursaday, fanaanka lasoo guursanaya kaas ma aha.
Naaga naaga dhalo weeyaan.
Fanaanka loo kala kicinayo kaas, fanaanka loo kala kicinayo kaas ma aha. Xaliimo waa dhooban tahay iyadoo aad malaysa inay nin la-aanu jirto. Saan waa Xaliimo. Weliba Xaliimo wax fanaanka jecel ma leh. Xaliimooyinku day loo fanaan, laakiin Xaliimo waxa ay maalgelinayso waa inuu noqdaan inay ku faani karto. Xaliimooyinkaana ujeedid nimanka soo maalgeliyey ee soo dhoofsaday, nimanka fanaaniinta ee dibadda la wada keenaa ujeedid. At least Xaliima waxay ku gashay ninkii heblaaye in la yidhaah. Marka Xaliima markay rabta in la yidhaahdo ninkii fanaan, naagtii fanaan hebel, gabadhan yaa qabo fanaan hebel, hebelku marka waa inuu macno sameeyaa. Waa marka hebelku waa inuu macno sameeyaa. Muxuu macno ku sameynaa? Quruxdiisa, nadaafadiisa, meel fiican kasoo muuqashadiisa. Qamar, marka adi Africa waxaa ugu daahday baaba'nimadaada soo hormarisa. Mar Jabuuti lagugu bursado, mar Hargeysa lagugu bursado, mar Xamar hadda adoo oynaya issoo duubto. Maxaa waaye waxaas? Waxaas waxa keenaya waa taqaanaa, Qamar Suugaani. Waxaas waxa keenaya waa kasee, waa kasee waxa keenaya. Faraha ka qaadeeno. Emotionalkan iyo oohintan iyo inta la xusuusta waxa keenaya waa kasee. Qadarkeeyow, Qadar asna ma ka shubay ka shubaasee miya? Inuu maqan yahay waa ogey. Masaajidka kuma maqna miya? Ma beerta ku maqan yahay? Waa raadaynaa in la raadso waay. Hadduu beerta ku maqan yahay Khadar waa la raadihaa. Wiil yar waaye, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay ka warhayn, wuxuu u baahan yahay qof ehel u ah. Hadda qofka hadduu qaangaariyo fanaan noqdo, asaa la rabay inuu mas-uul iska ahaado. Laakiin Khadar waa u cududaaraynaa. He's too young. Khadar waa yaryahay, ha yaraada ma xume. Waxay ahayd inuu asagan raganimadiisa iyo fankiisa iyo hibadiisa inuu ilaashaday ahayd. Haddaad iga hubtiin inuu beer ku maqan yahay waa. Laakiin aniga waxaan indhahayga ku arkow haayo lama qari karo. Marka Qamar Suugaani walaalkay, hawshaan wax ka bedel. Tol xabad ma taree, tol wuxuu wax taraa markaad shidan tahee. Tolku wuxuu wax taraa markaad shidan tahay eebo.
Isi soo shid yaa Qamar, isi soo shid, khatar iska soo dhig. Ha, si lamida Guuleed Simba, isi soo shid, khatar iska soo dhig, sidaada hore kusoo laabo. Marka Soomaaliya fanka dhanna saas ma ahane, maaragtay, kor nooga baxano ya laba qof iyo saddex qof wax laguma qiimeeye. Fanku saa moodeen ma ah. Fanka dadna hobbiga hobbiga ugu jiraan, waa hiboolayaal, fankay iska jecel yihiin, laakiin qalbiga iyo nolosha kale dadka kale ay kala mid yihiin. Waa iska dad caadi ah oo normal ah. Qof walba suu iska dhiga bulshada caadiga ah. Hadda TikTok maxaa maalin kasta ku aragtaan? Dad normal oo caadi ah oo daawado TikToka oo xataa baraha bulshada ku jira, laakiin caadi ah oo normal oo dad caadi ah iyo dad ka shubayso kuma aragtaan? Bulshaday ka mid yihiin fanaaniintu. Fanaaniintu bulshaday ka mid yihiin. Hal iyo labaha nagu judge garaynina. Ceebaha qofka markaad aragtaan ha faafinina, qofka u cudurdaara. Ha, fanku waa sidaa ma aha aboowa, sidaas ma aha fanku, sidaas ma ahane. Kuwa adi kaa nadiifsanaya ka buuxee, kuwa adi kaa nadiifsanoo kaa hard workersan oo kaa fikir fiicana fanka ka buuxee. Fanku waxaa waaye waa asaga, maadaama dee wixii fan yahay oo uu muuqdo, qofkii magacaas iyo muuqashadiisii baa maaragtay uu kusii ceeboobaya, ma ahane. Bulshada, dadka bulshada ay fanaaniintu ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin, bulshada wixii ka dhexdhacayna ka mid yihiin, laakiin hal iyo labaha ku judge garaynina fanka. Ha, picture xunaa naga bixiseen, hal iyo labaad aragteen, waxa loo caynayana waa iska halhalkaas qofood aragteen waxa fanka aad u caydaan. Marka fanka ma maarantiin, noloshiina dhan waayo oo ku raaxaysataan. Fanaaniinta waa jeceshihiin, wax jira iyo wax soo socda intaba waa idinkaga heesaan, laakiin qof walba waa suu iska dhigo, qof walba suu iska dhiga waaye. Fankaanuna bad waaye, baddaan dad soo gashana saad uga dabaala lahayd adaa lagaa rabaa. Marka halkaas fanaaniinta uga baxayaa. Bulshada naftirkeedu waa qasan tahay. Halhalka fanaaniintaaba yarba lambarka dadka fanaaniinta oo beerta galay iyo bulshada inta beerta uga jirta yaa badan. Haddaan dhahno ma isku compare garayn karnaa? Iskuma compare garayn karno. Way fahamteen oo malayna. Bulshada inta beerta uga jirta iyo inta fanka beerta uga jirta yaa badan? Inta bulshada kale weyn beerta uga jirtaa badan. Hay hooyo, ma imaado? Maxaa ka aragta online-ka? Ma soo wactatay? Ma soo wactatay? Habarmuna soo wacday? Hee, ku sheegay inuu imaado telefoon? Telefonkay ma ka aragtay? Okay, hey. Marka walaalayaalow, saa sameeya, dadkaa judge garaynina. Kolley dadku dee stupid ma aha. Dadku stupid ma aha, dadku stupid ma ahano. Oo iska wax muuqdo oon la qarin karin iyo waxaa jiro wax la qarqarin kara moogta. Soomaalida hadda oohinta waaba barteenba, oohinta qofka cirka midda ka keenta iyo oohinta caadiga dhibaato kugu dhacday ku imaato oo qofku wax tabanayo dhib loo geysti, iyo tan adoo dhas ah aada iska muraaqoto, dadku waa kala yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay na soo celiye, na soo celiye fanaaniinta, na soo leeyahay, na soo celiye, na soo celiye fanaaniinta, na soo celiye, na soo celiye fanaaniinta naga fakatay, na soo celish fanaaniinta fakatay, ka soo laabta beerta, ka soo noqda beerta, beerta waxba ma yaalaan, soo laabta, soo laabta. Marka walaalayaalow, buufinkaasaa ugu daran oo dadkii hadda eber ka dhigay oo ummaddii baabi'iyey buufin.